Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa sheegay inuu doonayo inuu racfaan ka qaato maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo eegaya waryaheena Cabdiqaadir Cumar Cabdulle.
William Ruto waa madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ayaa waxaa la sheegayaa inuu raadinayo sidii uu u heli lahaa racfaan uu ka qaato xukunka ay dhowaan garsoorayaasha maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee loo soo gaabiyo ICC da ay ku ogolaadeen in dacwo oogayaasha ay isticmaalaan warbixino horey ay markhaatiyaasheeda bixiyeen. Arrintaasi ayaa taageerayaasha Ruto ay tilmaamayaan inay suuragal ka dhigayso dacwado cusub oo lagu soo ogo madaxweyne ku-xigeenka. Qareenka u doodaya William Ruto oo lagu magacaabo Karim Khan ayaa isaguna eegaya ilaa iyo 11 arrimood oo uu rajaynayo in ay garsoorayaasha kiiska gacanta ku haya ay u ogolaan doonaan inuu racfaan ka qaadan karo xukunkii lagu dhawaaqay isbuucii lasoo dhaafay. Dacwad oogaha guud ee maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka Fatou Bensouda ayaa iyana waxa ay sheegaysaa in hadda ay adeegsan karto cadeymo ay bixiyaan markhaatiyo hore, kuwaasi oo kasoo horjeeda madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya Master Ruto, si kiiskaasi ay u xoojiyaan. Garsoorayaasha gacanta ku haya dhageysiga dacwadda ayaa dhankoodana waxa ay sheegayaan in xukunkaasi ay ku dhawaaqeen isbuucii lasoo dhaafay kadib markii ay codsi u gudbiyeen Master Bensouda. William Ruto iyo sidoo kale Joseph Arap Sang oo ah wariye ayaa waxa ay wajahayaan dacwado lagu soo ogay inay ku lug lahaayeen qallaasiya ka dhacay dalka Kenya sanadkii 2007dii aynu kasoo gudubnay. Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Kalsan TV,